Hadduu fiiriyo fi lmir'aati, muraayadda biladayaha, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam muraayadda hadduu fiiriyo, qaala, wuxuu dhahayay: "Alxamdu lilah, allahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii." Allahuma, ya Allah, kamaa xasanta, saad u qurxisay, khalqii, uumitaankayga, faxasin, u qurxi, khuluqii, abiicadeedana u qurxi. Nabigu sala Allahu calayh wuxuu ahaa markuu muraayadda isku fiiriyo, wejigiisa arko, "Alxamdu lilah" ayuu odhan jiray. Ilaahu saad abuuritaankaygan u qurxisay, dabiicadeydana u qurxi, saasuu odhanay. Marka wuu wasugay asagaa subayda abuuritaankiisa Ilaahay uu qurxiyey. Ta kalena Ilaahay baaba asagana "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin" weeye, ummaddiisa u jeedaynhayaa oo ducadan qiimaha badan uu baraya wey. Qof kastana waa quruxsan yahay, insaan kastaba Ilahay inuu quruxsan yahay Qur-aankuu ku sheegay: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Isagoo muraayadda lagu qeyday unbuuna daciif yahay mooyeene, in ducada sideedaba si mutlaqa loogu ducaysto waa ahaan xadiidku waa sugan yahay wey, thaabitun biduuni taqyiidin bilmir'aa. Muraayadda waxaan lagu qeydin buu xadiidku yuu sugan yahay. Min riwaayati Anas xaalu yahay Anas riwaayadiisi. Qaala Anas wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa idaa nadara wajhahu, hadduu fiiriyo, fi lmir'aati, muraayadda hadduu dhexdeeda ka fiiriyo, qaala, wuxuu dhahayay: "Alxamdu lilah aladii sawaa khalqii facadalahu wakarama suwarahu wakarama suurata wajhi faxasanaha wajacalanii min almuslimiin." Saasuu dhahay. Alxamdu mahadillah, Ilahay baa iska leh, alladii allihii sawaa, ekeeyey, khalqii, uumitaankayga, oo facadalahu, jimeeyey, waa jimeeyey waana ekeeyey, wakarama suurata wajhi, wejigayga suuradiisa kalaabeeyey, faxasanaha, qurxiyey, wajacalanii min almuslimiin, muslimiintana iga mid dhigay. Saasuu ku ducaysanay. Taswiiradu waa inta abuuritaanka tamaamkiisa wey. Tacdiilkuna waxay xubnaha xubin xubinta kala dheer ma jirta wey. Labada dhagood waa siman yihiin, labada gacmood waa siman yihiin, labada lugood, labada indhood, kulli xaajubaha addoonka waa la simay, si abuuritaan xeel dheer baa loo abuuray. Marka inaad ducada akhriso, habase yeeshee waa lagu camalfalaya, fii fadaa'il acmaal buu ku saabsan yahay. Markaad muraayadda isku fiiriso, wejigaada aragto, ducadaas aad ku ducaysato, ajir badan inuu Ilaahay ku siinhayo yaa rajo weyn laga qabaa wey. Marka mar kastaba ducada waxaa lagu daray xusnulkhuluq Ilaahay la weydiisanhayo, maxaa yeele dabeecada wanaagsani waa wax qiimo badan wey. Ninkii Ilaahay uu siiyo, ciddii daaca badan ku dadaalaysa, dabeecada wanaagsan keliya ayuu kaga hormaraya.